Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka golaha wasiirada aan caadiga ahayn oo maanta dhacay waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Shirkan isaga waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin arrimaha amniga, miisaaniyadda 2018-ka iyo doorashooyinka Somaliland. Ugu horreyntii waxaa warbixin laga dhageystay guddi heer wasiiraha loo xilsaaray inay talo ka soo jeediyaan sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka xasilinta ee magaalada Muqdisho, si amniga iyo nabadeynta loo sugo loona dardargeliyo howlaha hay-adaha amniga. Guddigaas oo heer wasiire ka koobnaa oo muddo muxuu ahaa maalmo ku howlanaa waxay soo gudbiyeen warbixinno iyo talooyin ku aadan, talooyinkaasoo loo gudbin doono hay-adaha amniga si ay u dhaqangeliyaan. Talooyinkaas iyaga waxaa ka mid ahaa, kow, in la isticmaalo darisaynta ama deegaameynta wax la yidhaahdo, oo degaan degaan magaaladan amnigiisa loo sugo, in la hubiyo gaadiidka, oo weliba waxaa talo lagu soo jeediyey in loo sameeyo gaadiidkan magaaladan Muqdisho taargooyin u gaara si loo ogaado baabuurta aan magaaladan ka diiwaan gashnayn ee soo gala. Sidoo kale in gaadiidka iyo guryahaba diiwaangelin rasmiga lagu sameeyo, iyo in wacyigelin buuxda bulshada loo sameeyo siday uga qayb qaadan lahaayeen amniga. Sidoo kale in qalabkan casriga loo isticmaalo oo ay ka mid tahay kaamarooyinkan wadooyinka lagu xiro CCTV-ga loo yaqaano. Intaas kadib goluhu waxay warbixin ka dhageysteen wasiirka maaliyadda ee ku aadan miisaaniyadda 2018, oo runtii sanadkan aad uga duwan sanooyinkii hore, oo loo soo diyaariyey si waafaqsan shuruucda caalamiga oo hay-adaha Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ba ay runtii si aad u soo dhoweeyeen nidaamka loo diyaariyey, sida loo hubiyey in miisaaniyadda 2018 ay noqoto mid waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Sidaas daraaddeed wasiirku wuxuu sheegay in wada tashiyo ballaaran oo la sameeyey dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyadaba sidii miisaaniyaddan u noqon lahayd mid hay-ad walbaba ay ku qanacsan tahay, isla markaana dhaqangelinteeda hadhow ay u sahlanaato. Miisaaniyadda 2018-ka ee wasaaradda maaliyadda soo diyaarisay waxay tahay 274,640,191. Miisaaniyaddaas waxaa qoondooyin gaara loo siiyey oo sanadkan in adeegyada asaasiga ah lagu horumariyo, ka mid tahay waxbarashada, sidii iskuullada loogu dhisi lahaa ardayda, in akademiyada afka Soomaaliga iyadana qoondo loo sameeyey sidii loo dhammaystiri lahaa dhismaheeda, isla markaana loo xoojin lahaa luqadda Soomaaliga muxuu muhiim loo arkay. Caafimaadka sidoo kale, amniga ayaa iyagana qoondo loo sameeyey, iyo wasaaradda gaashaandhigga oo ra-iisul wasaaruhu si aad ah sidii warshad dharka u samaysana loo sameyn lahaa in lagu daray miisaaniyadda, taasoo loo arkay in shaqo abuurna u noqon karto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana dharkan mar walbaba lasoo iibiyana loo heli lahaa xal looga kaaftoomo. Arrimaha kale ee qoondada lagu kordhiyey waxaa ka mid ahaa guddiga doorashooyinka oo kale, sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2020-ka, dastuurka oo isagana muxuu ahaa qoondo loo sameeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu aad muxuu ahaa ugu dhiirigeliyey wasaaradda maaliyadda horumarinta dhaqaalaha, sidii ama hay-adaha loo dhisi lahaa dhismooyinkooda iyo gaadiidkaba, iyo la dagaalanka musuq maasuq oo ayagana qoondo loo sameeyey miisaaniyaddan. Marka miisaaniyaddan waa miisaaniyad runtii tifaftiran oo runtii lais oran karo waa mid heer sare ah, caalamkuna aad u soo dhoweeyey. Intaas kadib golaha wasiiradu waxay ka hadleen kana doodeen doorashooyin ka socda Somaliland. Aad iyo aad baa golaha wasiiradu ugu hambaliyeeyeen sida nabadda ah ee doorashooyinkaas u dhaceen iyo ololihii doorashada sida loogu soo banbaxay, shacabka deegaanadaas uga qayb qaateen, oo weliba loo arkay inay doorashooyinka wadamada galbeedku qaarkoodba ay ka sii sarreeyeen. Marka guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya ayaa arrintaas loo arkay, hambalyana loo diray, si nabadna u dhacday lana soo dhoweeyey. Weli waxaa socda tiradii codeynta oo inaan ka warsugno marka lasoo saaro go'aanka. Soomaaliyana maaragtay qeybaheeda kalena in wax badan laga baran karo oo na tusaysa in Soomaalidu ay runtii samayn karaan arrimo noocaas oo kale ah. Waxaa kaloo iyadana muxuu goluhu soo dhoweeyeen Cid alaale ciddii ku guuleysataba in lasoo dhoweeyo. Sida nabadda ah ay xisbiyada kala duwanna doorashada uga wada qayb qaateenna laga rajaynayo inay usoo dhoweyn doonaan go'aanka guddiga doorashooyinka Somaliland marka uu soo saaro. Intaas ayaa golaha wasiiradu maanta ku koobnaa. Waa mahadsantihiin.